Somaliland oo wado qorshe halis ah oo ku saabsan SSC Khaatumo, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadaasi iyo weliba qaabka ay doonayeen iyo weliba gaari ee SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen ayaa barnaamijkan kugula wadaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta uu ku dhigay xogtii ku saabsanaa qaraxii SYL ay duween kaamirooyinka, iyo weliba isaga oo sameyn doono xilka qaadis haddii kaamirooyinkaasi waxa ay duween ay soo baxaan. Haddaba xogtaasi ku qarsoon kaamirooyinka ay duubeen ee madaxweynaha u qaatay maxay salka ku hayaan, maxayna noqon karaan? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay malaayiin lacag ay ku bixiyeen inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadii ay kasoo baxeen ee Caad, Bacadweyn, Camaara inay soo baxayso lacagta ay ku bixiyeen iyo cidda qaadatay. Taasna waxa ay keentay dood xoogan oo ku saabsan ciidankaasi iyo qaabka loo laaluushay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday inaan faaqidi doono qodobadaasi iyo kuwo kaleba. Gooni, markaan kusoo dhaweynayaa, haddaan ku bilowno barnaamijkeenan qodobka ugu horeeyo, Somaliland waxay bilowday qorshe kale oo ka duwan kii weerarka tooskaha ee ay qaadayeen. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo si dhumaaleys kusoo geliyaan gudaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo la doonayo inay amni darro ka bilaabaan gudaha SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed dagaal ay la geli doonaan SSC Khaatumo. Maadaama dagaal ay ku mashquulsanaa, marka qorshooyin badan ee halisa ayay diyaariyeen, taasoo loola jeeday in magaalada Laascaanood ciidamo la geeyo. Ciidamo maanta marka waxay diyaariyeen oo isku dhaf ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaante, ayaa gaari buuxa la diyaariyey. Gaarigaasna wuxuu kasoo baxay magaalada Oog, isagoo si dhow Malaysia rabo inuu ku tago magaalada Laascaanood. Kadibna wuxuu rabay wadooyin qardajeexa intuu isticmaalo in magaalada Laascaanood gudaheeda lagu arko, kadibna iska dhigan ciidamada SSC, maadaama ay ku jiraan ciidamo beesha Dhulbahanta ka tirsan. Marka qorshahaasi wuu dhicisoobay kadib markii ciidamada SSC oo gaaray meel ku dhow meesha gaarigii marayay ayay gacmaha markaasi ay taagteen, kadibna hub ayaa lagu qabtay. Gaarigiina waxaa la wareegay ciidamada beesha SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahanta la wareegtay. Marka waxaa la rabay in gaarigan si toos ah oo u galo magaalada Laascaanood. Wadooyinka maadaama ay kala yaqaanaan nimankan Dhulbahanta ee la socday, ayaa loogu talagalay in gudaha ay mar uuna geeyaan. Marka waxay sheegeen in qorshahaas ay lahaayeen, qorshahaasna uu soo dejiyey taliyaasha ciidamada ugu sarreysa ay soo dejiyeen magaalada oo ku sugan. Waxaana laga yaabaa in kuwo kale oo markaas qalqalgelini doono magaalada Laascaanood in loo diri doono, si markaas magaalada Laascaanood gudaheeda loogu bilaabo.
Marka beel ahaan waxay kasoo jeedaan baa layidhi beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante.
Ha, labadaas beelooda kasoo jeeda. Kuwo kaloo SSC Khaatumo isla beeshooda ahna waa lasoo wadaa. Iyagana waxaa laleeyahay waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood gudaheeda, kadibna waxay sameyn doonaan magaalada ay madax jibis iyo ka bilaabi doonaan iyo qalalaaso siyaasadeed, si loo kala shakiyo oo SSC Khaatumo gudaheeda u kala shakiso, kadibna dagaal oo ka dhex bilowdo. Marka ay isqabsadaan kadibna Somaliland ugu sahlanaato inay magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtaan. Arrintaasna waa socotaa. Qorshahaasna waxaa dejiyaa leeyahay saraakiisha ugu sarreyso Somaliland ciidankeeda, sidii Baashe Fanax iyo ninka lagu magacaabo taliya Nuux Taani, oo ah ciidamada ugu sarreeya, ragga ugu sarreeya ee hadda hogaaminaya dagaalada, iyo taliya Mahad Cabaash laftigiisa waa asagoo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda samayn qaadis si soo baxayso. Sidoo kale waxaa nagu maqaal ah in madaxweynaha uu la wareegay xogtii ku saabsanaa kaamirooyinka ay duubeen, wax alle wixii muuqaal ah inuu madaxweynaha qaatay, uuna yirina in ay ka dhacdo horteenna qarax iyo weliba ismiidaamin iyo weerar toos ah ma dhici karto. Sidoo kale eedda waxaa dusha loo saaray wasaaraha Soomaaliya.
Horta Bidhanow, waxyaaba badana soo baxayay. Hadda qaraxa ka dhacay Muqdisho kale, meeshu ka dhacay waa meel aan la aamini karin in ay tegi karaan ururka Al-Shabaab ama dad qaraxya wada inaysan tegi karin. Waxaa kaloo la ogaaday in dadkan ay isticmaalayaan kaarar been abuur ah oo ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo markaas staafkooda ayaga u gooya kaarar ay kusoo galaan xarumaha dowladda. Marka kaararkaasi waxaa leeyahay naftigeeda sida loo bixiya lagu wararsan yahay. Marka hay-adda NISAna eeda ay dul hoganaysa, waxaa leeyahay sidee ku ogaan weysay oo hay-ad sirdoon maadaama ay tahay in waxaan la socotaa la rabay. Midda kale waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyad weyn la saaray, waxaana loo sheegay in xukuumadda oo markaasi amniga si toos ah ay ugu shaqeyn weysay, maadaama wasaaradda amniga ayna haysanin oo ilaa iyo hadda Xamse Barre uu soo magacaabay wasiirka amniga ninka lagu bedeli lahaa. Midda kaleeto waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waxyaaba badan uu ka gaabiyey, isla xisaabtanka ayuu markaas ka gaabiyey oo markaa lagu eedanaya. Marka Xamse Barre maanta dhaqaaq ayuu bilaabay ilaa shalay socsocod. Wuxuu bilaabay inuu tago xarumihii, inuu NISA soo booqdo, inuu tago meelihii sida amniga loo sugay, waxyaabihii o dhan uu dabagalay. Dhaqaaqaasna waxaa laga dareemi kara ra-isul wasaaraha in cadaadis lagu saaray inuu la socdo howlaha amniga, shaqo badan inuu qabtana loo baahan yahay, maadaama la sheegay ra-isul wasaaraha inuu inta badan iskaga mashquulsan yahay howlihiisa kale. Laakiin arrimaha amniga muddooyinka lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, laakiin hadda isbuucyadan, hadda labada isbuuc u dambeysay qalqal uu ka jiray ee waxaa eed weyn dusha looga saaray ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrintaas wax ka qabto. Marka Isbedel weyn inuu imaan doona laga yaaba, xilka qaadis taliyaal ciidan inay jiri doonaan, taliyaal ciidan oo la xir way jiraan, kuwo kaloo ayagana markaasi hadda lagu daba jiran way jiraan. Marka arrimahaasi oo la isku aadiyey, waxaa la yidhi wasaare hadda wuxuu bilaabi doonaa shaqo aad u culus, isku shandhayn golaha wasiiradana waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in taliyaasha ciidamada qaarkood xilka laga qaado. Madaxweynaha Soomaliya wuxuu si toos ula wareegaa leeyahay kaamerooyinkii amniga ee markaasi oo laga arkay raggan meesha kasoo galeen iyo siday ku galeen gawaarida gashay gudaha SYL, siday dagaalka ku galeen iyo meesha ka yimideen, dhammaantood CC camerada duubtay ayaa lagu wareejiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay isla xisaabtanka inuu asagu sameyn doono, maadaama dhowr mar qaraxyo ay dhaceen, isla xisaabtan cad laga keeni waaye, war cadna dowladda loo soo sheegi waayo ama shacabka lala wadaagi waayo. Wuxuu sheegay hadda inuu asaga baaritaanka geli doono, saraakiil gaara iyo dad gaarana uu xilsaaran doono, kadibna caddayntii markii la helana qofkii markaas caddaynta lagu helay in lagu qaadi doono, Bidhano.
Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidamada halkaas ku sugnaa ee Hiil Walaal iskaga baxeen, isla markaasna ay la wareegeen ciidamo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Dadka shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa inta badan waxa ay ku baaqayaan in dhaqaaqyaas ciidan in la joojiyo, isla markaasna labada ciidan ee halkaas isku hor fadhiyana in la kala qaado. Qodobkaas oo soo noqon doonaaye, bal mar kale iyo aan tagno qodobkeena ugu dambeeyo.
Qodobka SSC waan ka hadalnay, kii Imaaraadka.
Imaaraadka ma soo hadal qaadin.
Wallahi.
Dib aan u duubana kaas. Mid kale jira maxaan sheegay.
Amnigii waa sheegtay, kii amnigii iyo waxaa sheegnay iyo kii SSC.
Aan tagno ururka Al-Shabaab ee waxay lacago badan ay ku bixiyeen, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada, inay ciidamada dowladda ay kasoo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Gooniyow, sidee ku suurta gashay in saraakiisha ciidamada in lala lusho?
Bidhano, horta wax badanaa jiro oo dadka Soomaalida aysan la yaabi karin maadaama ay hore u dhaceen. Markaasi u fiirisid, waxaa leeyahay saraakiil aada u fara badan oo waxaa jira ururka Al-Shabaab la shaqeysto. Waqtiyaal kala duwan ayana dhacday, waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariifba waa la arkay saraakiil la shaqeysanaysa ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkay xildhibaano la shaqeysanayo. Inta badana dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato u geysto raggaas Shabaabka si toos ula shaqeysto. Matalan hadda waxaa leeyahay kasoo bixitaankii Camaaro iyo Bacaadweyn iyo Caad waxaa fududeeya leeyahay dhaqaale la siiyey saraakiisha. Isqabqabsi muran dhexdooda ka dhacay, dhaqaalihii loo soo diray inay qaybsadeen, ku murmeen, kadibna ay aaggiina ka baxaan isku xumeeyeen oo markaas ay fududaatay. Xildhibaan Caananug oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in xildhibaan in dad lacag lagu siiyey oo saraakiil ah oo kasoo baxay aaggaas inay jiraan. Isagoo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sax ah, wax shakiyana aanu ku jirin. Midda kale, ninka la yidhaha Cosoble oo isaguna ahaan jiray madaxweyne Hirshabelle wuxuu sheegay in inta badan qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacda magaalada Muqdisho ay fududeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana dadka ciidamada kontaroolada jooga intay telefoon usoo diraan ay yidhahdaan gaarigaas anoo iga socdaa waddada u baneeya, kadibna gaariga sidaas uu ku galo, kadibna qaraxa uu dhaco. Askartaana meel ay wax ku saleeyaan markaa ma yaqaanaan, mana dhihi karaan taliyaheenii ayaa markaasi nasoo amray inaan sii dayna gawaaridan. Marar badan ay arrintaas dhacdo yiri. Marka inta badan waa in lala socdaa. Marka rag fara badan oo Shabaabka la shaqeysto oo dowladda ku jiro ayaa jiro, ayagoo qaarkoodna saraakiil ay yihiin, qaarkoodna ciidamo caadi yihiin, kuwo kaloo iyagana markaas waxaa la sheegay ganacsato iyo dhaqaale ku bixiyo isku xiranaa jiro, kudlado aada u fara badan oo isku xiran oo dhaqaale badan markaas ku baxaa jira. Marka Shabaabka haddii meesha $10,000 xataa kaga baxayso, laakiin ay dhibaato ka geysan karaan, way bixinayaan. Lacagtaasna waxay sahlaysaa leeyahay in wax badan ay u qabsamaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaano kaleba, in u fududaato.
In laga cabsado muhiimadda cabsida wey.
in Cabsida aadka u badan. Marka hadda Camaari Caad iyo kasoo bixitaankeeda waxaa leeyahay rag fara badana ku dhintay oo markaasi jiidahaas dagaalka ku saraakiil ay kamid yihiin, oo rag aada u fara badan, Suulnug oo kamid yahay iyo rag kaloo fara badana ku dhintaa leeyahay jiidaha hore dagaalka, iyadoo intaas dhib loo maraya haddana laga soo baxay, si fudud looga soo baxay. Arrintaa marka waxay keentaa leeyahay kala shaki ciidamada iyo dowladda iyo maamulada ka jira maxaa le koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaana dhibaato keentaa leeyahay in arrintaani laisku kalsoonaa waayo, ciidamada dowladda iyo maamul goboleedyadana ay kala shakiyaan, maadaama arrintaas ay 100% aysan noqonin mid laisku haleyn karo. Maamul Galmudugna waxaa leeyahay lagu eedeynaya in arrintaasi ayaga naftkooda qayb ay ka yihiin habacsanaanta ciidamada ku timid iyo saraakiisha kasoo baxay jiidaha hore dagaalka inay la xisaabtami weysa, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan midka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, Imaaraadka Carabta oo ka qoranayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba ciidamo uu ku sheegay inay calooshood u shaqaystayaal oo 3000 gaarayo, la doonayana in la geeyo 1500 oo Soomaaliya ka howlgeli doono iyo 1500 Yeman, laguna magacaabay caloosh u shaqaystayaal ajanabi ah oo Imaaraadka ay leeyihiin. Barnaamijkaas si weyn ayaan u falanqeyn doonaa insha Allah. Isha ku haya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibada.